Ma fadwoonin maasooyinkii faraha weynaay. Fiirsaan lahaa maalin baa fiita lagu siini. Foojignaanku waan haysanoo faafiyaa badan. Markay tala fogaataan murtida furo u yeelaa. Maantana mid faa'iidalaan faraqa haystaa. Fulay maahi meeshaan rabaan fooda geliyaa. War waa fiiro qaran midaan soo fasaxayaa. Fahamkiina kaashada tixdaan waa fac weyn tahay. Afartaa faadii aan ku waday maydin fahansiiyey. Faahin gabay anoon sheeganin fiidma ka hikaaj. Faseexadihii aan xiray miyaan soo fasaxay caawa? Afar kalena faafiya haddaan faylka rogaya. Iyadoo fidnadu baahday oo beladu fooxayso oo shacabka feeraha la jaro laguna faanayo, ilmahana fagaaggaa la dhigo feentu ka idlaat oo fooryaaya waagii baryaba lagu fariisaayo, ficilkii xumaa iyo dadkii faysha laga gooyey, markii faraca Soomaaliyeed meel kasta u fiigay, Afrikadu fallaaray wateen kuna faniinsheen, magafaha fallaagoobay baa fiiqday oo dilay, fayskay ka toogteen kuway foorna geliyeen, foolxumo tahriibay mareen farajac weeyaan, fadeexada dadka haysataan cidina fiirayn, imisay figayeen hablaan faraha loo quuro. Fitikaanku waa nala jeclaa fuud qaraar badani. Fahamkiina kaashada tixdaa waa fac weyn tahay. Afartaa faadii aan ku waday maydin fahansiiyey. Faahin gabay anoon sheeganayn fiidma ka hikaaj. Faseexadihii aan xiray miyaan soo fasaxay caawa? Afar kalena faafiya haddaan faylka rogaya. Markay badaha fuuleen kunbaa hoos u fooraray. Firxadkooda waatay galeen taniyo fiidnaam. Fakarkooda waxay filanayeen meel la fiidsade. Faransana ma qaymayn dadkii faaf ku soo galay. War Fiinland kuwii gaaray baa faalla ii qoray. Falka loogu xiray duur cidlaa laguna faystey. Diintayada furqaan bay naceen kuna faquuqeen. Madax fiican baan jirin haddaan been ka fiirsaday. Ha yeeshee Fariid baa mar qura fooq ka soo degay. Farmaajaa dig soo yidhi markuu xaalku fooraray. Farmaajaa dig soo yidhi markuu xaalku fooraray. Farriin buu u diray maatadii faylna soo geliy. Firidhada ka daayuu ku yidhi wayna fuliyeen. Fashilkiina daa oo dhammaan waa la fiidsaday. Farxad iyo damaashaad mar qura faanta loo gaday. Fookartuu la wada fuuli jiray kamana faanayn. Fookartuu la wada fuuli jiray kamana faanayn. Farasaar usii ciidamada faran xaqooda. Farasaar usii ciidamada faran xaqooda. Faynuustuu noo shiday ayay naga fidneeyeen. Wuxuu fiican shacabkan ayaan faranjiyeelayn. Fursad dahabiyaa idin hortaal mana fahmaysaan. Fursad dahabiyaa idin hortaal mana fahmaysaan. War waa faytar wiilkaa haddaan fiira gaab arag. War waa faras baxdooye haddii furaha loo dhiib. Taladii faruureed ayuu meel ku furayaa. Milatariga fooruhu duluu fuulka dhigaya. Fakriga iyo dhibaatooyinkaan nagu fogaahayn. Fakriga iyo dhibaatooyinkaan nagu fogaahayn. War faa'iida ruuxaan lahayn idinma faansheen. War waa fiiro dheeryahay haddana gaal ka foojigan. Farmaajaan ka doorbiday kuwaa faylka soo galay. Fidnaduba ha suushee mar maa faraha loo saaro. Afartaa faadii aan ku waday maydin fahansiiyey. Faahin gabay anoon sheeganayn fiidma ka hikaash. Faseexadihii aan xiray miyaan soo fasaxay caaw? Afar kalena faafiya haddaan faylka rogaya. Mar unbay filayeen shacbigu faraj Ilaahey. Maantana fidowgay mareena fees ka soo baxay. Baarlamaan fayoobaan helno fiise aan rabin. Fakarkii dadkooday guteen uguna fiicnaay. 8 Febraayo xumaan naga kor faydeen. Fayuujarkii Soomaaliyay sama u fiirsheen. Faa'iida feexan qabnaa naga fogeydeene. War faa'iida feexan qabnaa naga fogeyde.
Kooxda qabiilaysan ee Damjadiid siday u lahaayeen soo bax Farmaajo soo bax, filada ka soo bax, markii xilkii iyo taladii dalka lagu wareejiyey waxay ku fashilmeen guud ahaanba qarankii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale rajadiisiiba ay ku niyad jabiyeen baarlamaan markaasi u shaqaynayay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya.
Walahi waa maray.
Hogaamiyaha Damjadiida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la kulmayaa mucaaradadii ugu xooganayd oo kaga imaanaysa shacabweynaha Soomaaliyeed, isagoo aan gacan ku hayn hal maamul goboleed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa gebi ahaanba xiriirka u jiray hogaamiyaha kooxda Damjadiid, iyagoo oo sheegay in aan lala shaqayn karin dowladda iyo sidoo kale wasiirada uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre oo markaasi horboodaya xukuumadda Damjadiid. Waxa ay sheegeen in madmadow fara badan uu ka jiro dowladda iyo sidoo kale wasiirada lasoo dhisay, waxaana ay sheegeen madaxda maamul goboleeda Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay joojiyeen, sidoo kalena markaasi ay in muddo ah joojinayaan xiriirkii ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyagana ay ka gaabsadeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isagana si cad u sheegay dagaalka uu la geli doono kooxda Damjadiid, isagoo oo sheegay in kooxda Damjadiid xitaa wax walba oo la sameeyo aysan joojinayn boobka hantida qaranka iyo sidoo kale inay qabiileeyaan shacabka Soomaaliyeedna hub isugu dhiibaan. Dagaal beeleedyo kharaar ayaa ka dhacaya gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo laga raystay xilligii uu talada dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Ciidamo isku dhaf ah oo joogay ayaa la qabiileeyey, waxaana dagaalka ugu dambeeyay haatan uu ka socdaa gobolka Galgaduud, isagoo u dhexeeya beelo walaalaha oo kasoo kala jeeda Caabud Waaq iyo Cadaada, waxaana ku dhimatay dad kor u dhaafaya 30 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay.
Haddaba meel walba Soomaaliya dab ayaa ka holacaya, waxaana kooxda Damjadiid ay gebi ahaanba ku fashilmeen ammaankii loo igmaday, iyadoo taliyihii NISA ee hay-adda sirdoonka loo dhiibay ninaan ehel u lahayn shaqada ciidan iyo sidoo kale shaqada sirdoonba.
Wallaahi bilaahi. Waa sax. Sida iska dheh, wallaahi.
Waxaana Al-Shabaab weerara halis ay ka fuliyeen Muqdisho. Weerarkii ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa ayay ka fuliyeen Muqdisho, kaasoo soconayay ku dhawaad 30 saacadood ama sida oo kale 2 maalmood oo xiriira. Hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmayaa sidoo oo kale cadaadis beesha caalamka ah, iyadoo beesha caalamku ay ka gaabsadeen inay soo dhaweeyaan golihii xukuumadda uu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sababta lagu sheegay in golahan xukuumadda uu kasoo muuqday in malaayiin doolar ay ku raadinaysay madaxiisa dowladda Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo Robo. Waxaana dowladda Maraykanka oo ay ku taalla xarunta Qaramada Midoobay ay sheegtay in muddo aan lala sii shaqayn karin Soomaaliya ilaa inta isbeddel deg dega uu imaanayo, kaasoo loola jeeda isbeddelka madaxweynenimo ee 2026-da. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garbaha uu ku duulaya waxa uu ka dhigtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo 75% gacanta ku haya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waana midda ay la yaabeen shacabka Soomaaliyeed in gacanta dalka loo gelinayo kooxda Al-Shabaab oo xilligan haysata boqolaal markaasi deegaan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Damjadiid maxay qabteen 100 maalmood kadib? Waa waxba ma aysan qabin, waxaana ay ku jiraan safar iyo gaari raac, iyagoo markaasi keliya ka qayb galay xafladii xilka qaadista iyo ka wareejinta madaxweyne Farmaajo, taas ay u arkayaan waxqabad weyn. Haddaba saaxiibayaal, sii shargaray muuqaalka oo faafiya dhammaantiin, ku mahadsanadiin.